Aynu ku balansaneen ee Kareena Kapoor iyo 20 sano kadib waxyaabihii ay markaasi la kulantay iyo sida ay uga falcelisay. Sanadku markuu ahaa 2000 ayaa loo soo bandhigay inay wax ka jisho filimka la magac baxay Kaho Naa Pyaar Hai, oo markaasi uu hogaamiye ka ahaa Hrithik Roshan, balse Ree Kapoor ayaa arrintaasi ku gacan seeray, waxayna yidhaahdeen gabadheena Kareena Kapoor wiilka uu dhalay Rakesh Roshan filimka uu wado la daadihin mayso, ee waxay la daadihin doontaa wiilka uu dhalay Cali Dheere amaba Amitabh Bachchan ee Abhishek oo qudhiisa wata filimka Refugee. Haddaba fikirkaasi ay Ree Kapoor la yimaadeen fikir qaldan ayuu ahaa. Kaho Naa Pyaar Hai waxa uu noqday filin bilada badan lagu qaatay, actarkii jilay ee Hrithik Roshanna magac weyn uu ku helay, sumcadda maanta uu ku leeyahay Bollywoodka dhexdeedana waxaa sabab u ahaa Kaho Naa Pyaar Hai, halka Amisha Patelna ay magac weyn ku heshay wax ka jilistii ay ka jishay filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Haddaba filimkaasi waa uu dhaafay, calafna kuma aysan lahayn Kareena Kapoor. Muddo 20 sano ayay fanka ku jirtay, filimo badanna waa ay daadihisay. Filimada ay daadihisayna waxaa.